Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaqulu llahu tabaaraka watacaala: infiruu khifaafan wathiqaala wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fi sabiili illah, dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 41aad ee Suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu leeyahay: infiruu, muslimiinay, kaca oo baxa oo duulaanka aada, khifaafan xaal aad tihiin kuwii fudud, iyo wathiqaalan kuwii culusba. Wajaahiduu, jihaadana, biamwaalikum xoolihiina ku jihaadaya, wa anfusikum nafihiina, fii sabiili illahi waddada alle kula jihaada. Daalikum kiinaas oo jihaadka inaad gashaan ah ayaa khayrun lakum adinka idin khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaad tihiin kuwo wax yaqaana. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba, gaar ahaan qeybtii looga warramayay wixii ku saabsanaa duulaankii Tabuuk iyo dadkii duulaankii Tabuuk ka cuslaystay inay nabiga raacaan calayhi salaatu wasalaam, dhaleecayntii la dhaleecaynayay iyo faridii si guudba dadka mu'miniinta loo farayay marba haddii duulaan iyo dagaal lagu baaqo in ay diyaar wada noqdaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: infiruu, kaca oo baxa muslimiinay oo duulaanka u kaca, khifaafan xaal aad tihiin kuwii fudud haddaad fudud tihiin, iyo wathiqaalan iyo haddaad tihiinba kuwo culus. Haddaad culus tihiin iyo haddaad fudud tihiinba duulaanka aada. Haddaad fudud tihiin oo dhalinyaro tihiin, ama aada culus tihiin ood odayaal tihiin, haddaad fudud tihiin ood hodan tihiin, ama aada culus tihiinoo cayr ah iyo fuqara aad tihiin, haddaad fudud tihiinoo wax caruur ah iyo eheloo idinka dambeeya aysa jirin, ama aada culus tihiinoo ehel iyo xaas iyo caruur ay idinka dambeeyaan, mar walba baxa. Haddii waktigu uu jilaal yahay ood culus tihiin, ama waktigu uu wakti barwaaqaa yahay ood fudud tihiin, mar walbaba kor iyo hoos laba gooraba baxa haddii kaca laydin yidhaahdaba. Infiruu marka kaca oo baxo duulaanka aada, khifaafan xaal aad tihiin kuwii fudud, iyo wathiqaalan kuwii culus. Wajaahiduu jihaadana, biamwaalikum xoolihiina ku jihaadaya, wa anfusikum nafihiina, fii sabiili llahi waddada alle kula jihaada, naf iyo maalba bixiya. Haddaadnaan awoodaad ku jihaadaan aadnaan lahayn oo aa indhoolayaal tihiin ama aad tihiin curyaan aad tihiin iyo wax la mid ah, xoolaha laydinka rabaa dad xoole leedihiin xoolaha bixiya. Haddaad fuqara tihiin oo aadnaan xoole haysan laakiin aad xoog leedihiinna, na waxaa laydinka rabaa inaad naftiina goobta dagaalka geydaan. Haddaad xoola haysataan xoogna aad leedihiinna, labadaba isku geeyo goobta dagaalka. Wajaahiduu jihaada, biamwaalikum xoolihiina ku jihaada. Xooluhu marka jihaadka muhiimay u yihiin, saa darteed naftii iyagaaba laga hormariyey, maxaa yeeley jihaadka iyo dagaalku ma soconayo xoola la-aane. Saa darteed gaaladu mar walba iyo wakti walba oo waktiyada caalamka iyo adduunyada soo marta ka mid a, waxyaabahay dadka muslimiinta kala dagaalamaan oy ka curyaamiyaan waxaa ka mid a xoolaha. Maxaa yeele waxay ogyihiin hadday xoolaha muslimiintu ay bataan in dadka muslimiinta tashiilaadka ay hubka ku samaysanayaan iyo waxyaabaha hubka u fududayna iyo waxyaabaha taangiyada u fududayna iyo waxyaabaha nuclearka samayskiisa u fududayna in xoolahaas ka qayb qaadanayaan, markaasay xoolaha ka baabi'inayaan dadka mu'miniinta ah. Wajaahiduu jihaada, biamwaalikum xoolihiina ku jihaada, iyo wa anfusikum nafihiina ku jihaada, oo nafya maalba bixiya, fii sabiili llahi waddada alle kula jihaada, iyo kelimada alle inay kor noqoto, kelimada gaaladu iyo kufriguna ay hoos noqoto. Daalikum kiinaas ah inaad naf iyo maal ku jihaadaan ayaa khayrun lakum adinka idin khayr badan, oo inaad naftiina iyo maalkiina ku jihaadi weydaan idinkaga khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaad tihiin kuwo waxgarta wax yaqaana. Low kaana haddii uu ahaa lahay shayga la iskugu yeeray caradan birbiriq iyo khaniimo oo qariiban dhowo meel dhow laga soo helayo, meel dhow laga soo roganayo, iyo wa safaran safar oo qaasidan dhexdhexaad ahoon dheerayn gaabnaynna, latabacuuka waa ku raaci lahaayeen oo waa kaa daba yaaci lahaayeen. Walaakinse bacudat waxaa ku fogaaday calayhim dushooda ashuqatu masaafadiyaa ku dheeraatay. Wasayaxlifuuna wayna dhaara doonaan, bilaahi allay ku dhaara doonaan, law istadacnaa waxay leeyihiin wallaahi haddaan awoodi lahayn inaan idinla baxno, la kharajnaa macakum miciina ayaan bixi lahayn. Yuhlikuuna waxay halaagayaan anfusahum nafahooda ayay halaagayaan, wallahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay inahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Duulaankii Tabuuk dad badan ayaa ka haray, intooda badanna munaafiqiinay ahaayeen. Munaafiqiintii duulaanka ka hartay markii nabigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, nabigay u cudurdaarteen, cudurdaarkaasoo cudurdaar beena ah, dhaaro iyo kutubna waa isku jiideen oo wada been ah. Ilahay marka wuxuu sheegay Nimankaanu inay dhibka ka cabsadeene, haddii meesha safarka dheer laga galay safarka uu ka gaabnaa lahaa, dadka loo socdana ay ahaa lahaayeen dadaan dagaal badan laga filayne, xoolo badan in laga soo rogtana la rajayna, waa sakaa daba shubi lahaayeena nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka loo socdo dad dagaalyahana ah, ciidankooduna uu badan yahay, safarkuna uu dheer yahay, sababteed ayaa waxay ku kaliftay inay kaa haraan. Maxaa yeelay iimaanay kugu raacaan ma lehe. Low kaana haddii uu ahaa lahaa shayga loogu yeeray iyo duulaanka Tabuuk iyo bixitaanka loogu yeeray caradan, hadduu ahaa lahaa birbiriq iyo khaniimo oo qariiban dhowow, meel dhow laga soo roganayo, meel dhow laga soo qaadanayo oo safarkeedu uu dhow yahay, iyo wa safaran safarku hadduu ahaa lahay safar iyo socod oo qaasidan dhexdhexaad ah oon dheerayn, latabacuuka waa ku raaci lahay Nabi Maxamed oo munaafiqiintaani. Walaakiinse bacudat waxaa ku fogaaday calayhim dushooda ashuqatu, safarkii dheeraayaa ku dheeraaday. Ashuqa waa safarka dheer oo mashaqada leh oo dhibka leh oo tiigta ah. Wasayaxlifuuna wayna dhaara doonaan, bilaahi allay ku dhaara doonaan, oo waxay ku leeyihiin low istatacnaa haddaan awoodi lahayn Nabi Maxamedow inaan ku raacno, la kharajnaa macakum, maciinaan bixi lahaynoo adigay saxaabadaada waa idin wehli lahayn, laakiin waxbaa naga kala daadsanaa, diyaargarow fiican ma anaan diyaargaroobin, owr aan raacna ma anaan haysan, caafimaad fiican oon ku baxna ma anaan haysan, waxbaa qabya naga ahay oo naga kala daadsanay, maba aanaan bixi karin. Ilahay marka wuxuu yidhi yuhlikuuna, munaafiqiintu waxay halaagayaan anfusahum nafahooday halaagayaanoo dhaarta beentaa naftooday ku halaagayaan. Wallahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay inahum ayagu lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin. Marmarsiyaha ay ku marmarsoonayaan iyo cudurdaarka ay sheeganayaan inuu been yahay ilahay waa ogyahay, dhaarta ay beenta ku dhaaranayaanna ilahay waa ogyahay, laakiin naftoodii ayay halaageen oo arrintan ku halaageen. Kadibna ilahay wuxuu yidhi cafa allaahu, ilaahay waa uu kaa cafiyey, canka adiga xaggaada waa ku cafiyey Nabi Maxamedow, ee lima adinta lahum maxaad ugu ogolaatay inay kaa haraan, xataa yatabayana laka ilaa uu adiga kuwa caddaado aladiina kuwii ay kuwa caddaadaan sadaquu runta sheegay, wa taclama alkaadibiina kuwa beenaalayaashaana aad ka ogaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaankii Tabuuk markuu aadayey dad badanaa nabiga soo ag dhoobta, dadkaasoo nabiga u cudurdaarana oo le xaggay saas ka tahay, xaggay saas ka tahay, waxyaaba badan oo qiilgoobad ah samaysana, rabana nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu u idmo u ogolaado inay duulaanka ka haraan. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam waa u ogolaanayay kii u yimaada oo ka cudur daarta dagaalka inuu aado. Ilahay marka arrintii uu nabiga ku canaantay, waxaana la yidhi waa lagu cafiyey wixii aad ka shaqaysatay meeshaas iyo wixii aad ku dhaqantay oo ah sidii la rabay sida aan ahayn waa lagaa cafiyey, laakiin maxaad ugu ogolaatay ogolaashaha degdega ah inay kaa haraan ood ogolaashaha u bixiday ilaa aad ka kala hubsato midka cudurdaaradku uu dhab ka yahay iyo midkaan cudurdaaradku dhab ka ahayn? Markay kuu yimaadaanba waa idinka ogolaaday maxaad u laheed? Ilahay marka wuxuu yidhi cafa allaahu canka, ilaahay waa ku cafiyey oo waase kaa cafiyey, ee lima adintaa maxaad ugu ogolaatay lahum munaafiqiinta inay kaa haraan, xataa yatabayana laka ilaa uu adiga kuu caddaado aladiina kuwii sadaquu runta sheego oo cudurdaarka run ku sheegay, wa taclama aadna ka ogaato alkaadibiina kuwa beenaalayaasha ahoo munaafiqiinta ah. Munaafiqiinta beenta sheega iyo dadka warku uu dhabta ka yahay saad u kala ogaato oo munaafiqu oo u soo muuqdo, maxaad ugu ogolaatood ugu idantay? Laa yasta'dinuka idan ku weydiimaayo aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya billaahi alla walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo an yujaahiduu ay fi an yujaahiduu idan kaa weydiisamaayeen inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaan iyo wa anfusihim nafahooda. Wallahu allana caliimun waa midka ku cilmi badan bilmuttaqiina dadka muttaqiinta ah. Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala waxa cudurdaarashada badan wadaahay oo jihaadka inay aadaan iyo duulaanka inay aadaan ou dhibaahi inay yihiin dadka aan fiicnayn. Dadka fiicanna haddayba dhaqaaqi karaan inay jihaadka ka haraan aysa ogolayn, iyadoo aanke laga yaabo mararka qaar inay cudurdaar leeyihiin ayay waxay isku dhibayaan duulaanka inay nabiga u raacaan calayhi salaatu wasalaam. Hadday mararka qaar dantu ku kalifto inay hartana oo inay la joogayaan gurigooda iyo dhibaato iyo walwal iyo faker ay ka fakarayaan oy ka walwalayaan duulaankii nabigu calayhi salaatu wasalaam ou aaday haritaankii ay ka hareen. Ilahay marka wuxuu yidhi laa yasta'dinuka idan ku weydiisan maayaan aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya billaahi allah iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama rumaysnaa oo mu'miniinta dhabtaa ahaa an yujaahiduu ay fi an yujaahiduu inay jihaadaan idan kaa weydiisan maayaan iyo inay ka haraan jihaadka oo biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaan iyo wa anfusihim nafahooda ay ku jihaadaan. Ee jihaadkaba iyagaa diyaar u ah, jihaadka inay ka haraanna idan kaa weydiisan maayaan. Wallahu allana caliimun waa mid ku cilmi badan bilmuttaqiina muttaqiinta ku cilmi badan.
Inamaa yastadinuka, waxaa idanku weydiisanaa, aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo, oo wartaabat ay shakiday quluubuhum quluubtoodu, fahum ayagu fii raybihim raybkooda iyo shakigooda dhexdiisa ayay yataradaduuna ku laalaabanayaan oy ku wareersan yihiin. Dadka muuminiinta markii Ilahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala duulaanka inay galaan, jihaadka fii sabiilillahi inay ka qayb qaataan, in ay u heeloon yihiin mar walba, suurtagalna aysan mu'miniinta ka ahayn ayagoo awoodi karaa inay jihaadaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka idansadaan inay jihaadka ka haraan, ayaa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka saas ku tilmaaman. Inamaa yastadinuka, waxaa idanku weydiisanaa jihaadka inay ka haraan, waxaa idan kugu weydiisanaa aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo, oo munaafiqiintii, oo wartaabat ay shakiday quluubuhum quluubtoodu, fahum ayagu fii raybihim shakigooda dhexdiisa ayay yataradaduuna ku laalaabanayaan oy ku wareersan yihiin adduunyada. Ilahay marka wuxuu yidhi walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja khuruuj iyo bixitaan ay adiga kula baxaan hadday dooni lahaayeen, la acadduu way u diyaari lahaayeen lahu bixitaanka cuddatan diyaargarow, walaakinse kariha allaahu, ilaahay ayaa wuxuu nacay inbicaathahum bixitaankooda iyo kicitaankooda, fahabbatahum ilaahay waa uu xabisay oo waa uu reebay. Wa qiila wuxuuna u yidhi uqcuduu fadhiista maca alqaacidiina kuwa fadhiya macooda fadhiista. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum dhexdiinna maa zaaduukum idinma kordhiyeen ilaa khabaalan fasaad mooye, wala awdacuu waana degdegi lahaayeen khilaalakum dhexdiinna bale iyo fasaaday u degdegi lahaayeen, yabquunakum xaal ay idinla dalbayaan alfitnata fitnada iyo dhibaatada. Wa fiikum dhexdiinnana waxaa ahaaday samaacuna kuwa maqli og lahum ayaga, wallahu allana caliimun waa midka ku cilmi badan bidaalimiina dhaalimiinta midka ku cilmi badan waaye Ilaahi subxaanahu watacaala oo ka warhaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay munaafiqiinta dagaalka ka hartay kadibna cudurdaarka beentaa cudurdaaratay in cudurdaarkaasu uusan cudurdaar jira ahayn uu Alla caddeeyey. Wuxuuna sheegay Ilaahi subxaana wa tacaala hadday ahaa lahayeen kuwa doonaya inay nabiga raacaan intii diyaargarowgu ou socday oo dadka muslimiinta ay diyaargaroobayeen inay diyaargaroobi lahaayeen. See duulaanka intaan la gelin ka hor waqti dheer ayaa waxaa la sheegay duulaanka dhirirkaas qaba in la duulaami doono, la aadi doono. Markaasaa nabiga saxaabadiisiiyo kuwoodii wan wanaagsanaa ay duulaanka u diyaargaroobeen, geeloodiiyay diyaarsadeen, sahaydoodiiyay diyaarsadeen, xoolahoodiiyay kala agaasinteen, wixii la rabay inay ka ballantaan ay ka ballanteen. Markaasaa xilligii markii la gaaray diyaar wada noqdeen. Munaafiqiintuna xilligaas waxay dhaheen wax noo diyaaraba lama arko, maxaa yeelay niman markii horeba ku talagalay inay baxaan ma ahayn, waxay rabeen inay duulaanka ka haraan. Diyaar garowba iskuma dayin, awr ma diyaarsan, sahay ma diyaarsan, hub ma diyaarsan, waxoodii kalama agaasiman. Xilligii dagaalka loo bixi lahaayee nabiga intuu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ay waxay dhaheen wax naga kala daadsanna waa ujeedaa, wax isku kaana aadanna inaan la arag waa ujeedaa, waxaan kaa rabnaa marka inaad naga reebto dagaalka noona ogolaato inaan guryahanaga iska joogno, maxaa yeelay diyaar maba nihine. Ilahay marka wuxuu yidhi walow araaduu hadday dooni lahaayeen alkhuruuja in ay nabiga marka horeba la baxaan, taasayba doonine, la acadduu way u diyaari lahaayeen lahu bixitaanka cuddatan diyaargarow ayay u diyaari lahaayeen oo waxbay diyaarsa lahaayeen. Walaakinse kariha allahu ilaahay ayaa wuxuu nacay inbicaathahum bixitaankooda, fahabbatahum ilaahay waa uu reebay waana uu xabisay. Dadkii muslimiintaha waa laga reebay. Wa qiila waxaana loo yidhi uqcuduu fadhiista maca alqaacidiina dadka fadhiya macooda fadhiista, ilmaha iyo marasta la joogaa layidhi, qof waxa idinku falay iyo bixitaankiina cid rabtaa uma jirteen. Kadibna ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dadkaanu inay haraan iyo inay nabiga raacaan calayhi salaatu wasalaam muslimiinta inay u fiicnaa laheyd sida ay yeeleen oo ah inay haraan, ayagaba ha u daraateen. Sababtu waa maxay? Ilahay wuxuu yidhi low kharajuu hadday bixi lahaayeen, maba aysa bixine, fiikum dhexdiina ama macakum miciina hadday bixi lahaayeen, maa zaaduukum idinma ziyaadiyeen oo idinma kordhiyeen ilaa khabaalan fasaad maahana wax kale idinma kordhiyeen, waaba isku kiindiri lahaayeen, madaxay isku kiingeli lahaayeen. Wala awdacuu wayna degdegi lahaayeen, khilaalakum dhexdiinay ku degdegi lahaayeen oo waxay la degdegi lahaayeen fasaad ay idin fasahaadiyaan iyo isku dir ay isku kiindiraan iyo qalbi jabid ay qalbigiina jabiyaan. Yabquunakum xaal ay idinka idinla raadinayaan alfitnata fitnada idinla raadinayaan iyo inaad fidnowdaan oo aad jabtaan oo idinku isnacdaan oo aad shakidaan. Markaase waxay leeyihiin cadow xoog lahaa soo baxay, meel heblow soo mara cadowgaasi, akhbaarana soo gaartay, cadowga cadow loo babac dhigi kara maaha, meeshan waa lagu halaagsamaa, ha lagu kala carara meeshay leeyihin. Hadday saxaabada nabiga qaar ka mida ay hadal ka maqlaan hadalka waa bedelayaan.
Dadka hadday isku diri karaan waa isku dirayaan, walwal iyo walbahaaray dadka ku ridayaan. Hadday nabiga calayhi salaatu wasalaam wararka qaar ka maqlaan, waxaa laga yaabaa inay warka nabiga bedelaan. Wa fiikum dhexdiinana waxaa ahaaday saxaabadii nabigow iyo muslimiinay samaacuuna kuwa maqli og oo u dhega nugul lahum ayaga. Kuwaas u dhagaha nugul waa maxay? Waa saxaabadii nabigay ka mid yihiin, laakiin kaaba qabiiladoodii yaa munaafiqiinta ku jirta qaarkood. Qaar kale waa dad ta'ahurkoodu iska dhow yahay, oo haddii hadal nin afmiishaaru uu ku warramay lagula warramo, xoogaana loo cusbeeyo oo loo sonkoreeyo, hadalka iskala rogmaa. Dadka noocaasuna meel walbana waa joogaan, xilli walbana waa joogaan. Ama waxaa leeyahy wa fiikum dhexdiina waxaa ahaaday samaacuuna kuwa jawaasiis u ah lahum munaafiqiinta oo wararka u gudbiya. Wallahu allana caliimun waa midku cilmi badan bidaalimiina dhaalimiinta, ama gaala ha ahaadeen ama munaafiqiin ha ahaadeen ama dad muslimiinahoo mararka qaar khalad iyo gaf galaaba ha ahaadeene, Ilaahay waa mid cid walboo dhaalima ka warqaba. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.